Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Iiraan oo gurmad weydiisatay Bilaadamiir, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay danjiraha Sweden oo caraabo ah, 9 qof oo ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay Addis Ababa, 6 minawaar oo ka laabtay Marinka Hormuz, Maxamed Kaahin iyo madax dhaqameedka Habar Jeclo Hargeysa isku arkay, Donald Trump oo ka digay in la kordhiyo gaasta la bidhi khamiiso, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo isu tanaasulay, maleeshiyada buuraha Calmiskaad oo la hadateerinayo, iyo weliba Maraykanka oo ku dhawaaqay inay dhariiciye ka raacday weeraradii uu ku qaaday Iiraan. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda.
Sida laga soo xigtay warjiratada Iiraan, waxaa 24kii goor sheegood ee lasoo dhaafay dib uga laabtay Marinka Hormuz ku dhowaad 6 minawaar oo la guuraynayay gaasta la fidhkhamiiso. Baaniheegyadan ayaa ka war helay inay surinkaasi ku mari karaan bedqab iyo weliba inay dhici karto waxyeelo ka soo gaadha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa si cad ugu goodiyey dalalka soo saara baasiinka, gaar ahaan inay cirka ku shareeraan gaasta la adeegsado, taasoo saamayn togan ku yeelan doonta dalalka reer Bogox iyo waxay ku xaadhaan. Waxa uu sheegay inaanay ku dhaqaaqin tallaabadaasi maadaama oo uu la socdo waxa ay miiqayaan amaba ay abaabulayaan kuwa la weliyo gaasta la bidhkhamiiso. Waxa uu ka dalbaday inaanay ka farxin waxa uu ku sheebiyey cadowga, isaga oo ka dacogaystay inay halkaa ku hayaan sararta baasiinka oo aanay waxba ku kordhin ama ku darin si aanay u imaanin halis kale. Hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa isaguna fariin u dawiyey xukuumadda Ruushanka, taasoo uu u sii dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabaas Araaji. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ka duraantay Bilaadamiir inuu la soo gaadho gurmad deg dega oo dhinaca hubka iyo saanadda ah, isaga oo muujiyey in loo baahan yahay sidii uu Ruushku uga qaadan lahaa doorkiisa, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Iiraan dooxatada iyo Maraykanka oo dabaan bulan. Taageerada Iiraan ay ilaa haddaa ka heshay dalka Ruushka ayaan ku filnayn garab istaaggii looga fadhiyey ama laga naawilayey madaxweyne Bilaadamiir. Madaxweynaha Ruushka oo dharaartii maanta ahayd ka soo baxay kulan uu la yeeshay wasiirkiisa teeriga iyo gaashaanka taliyaha hay-adda xuraanka iyo dabagalka ceelka Moscow iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa mar keliya booda geliya xarun ciidan oo ay ku sugnaayeen askar si gaara u tababaran. Wuxuu u sheegay ciidamadaasi uu la hadlay in isbeddello ka socday Bariga Dhexe ay faragelin ku sameeyeen awoodo ka mid a dalalka careeda, kuwaasoo aanu carabka ku dhufanin cidda ay yihiin. Isaguna ra'iisul wasaaraha dooxatada Ebelkey Netanyahu oo hadal wax iskaga dayay ayaa ku gataatacay in haddii ay Iiraan gebi ahaanba joojiso gamasyada mariidaysan ee 24ka goor sheegoodba ay ku soo ganayso sida tan iyo wareematada, iyaguna dagaalka ay kula jiraan dowladda kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan soo afmeeri doonaan. Waxa uu sheegay inuu dalkiisu diyaar u yahay inuu halkaasi ku soo idleeyo diriirta u dhaxaysa iyaga iyo reeraha ceelka Teheraan. Ninkan ayaa nabad ka dhalata Bariga Dhexe guntin uga dhigay in marka hore ay Iiraan gantaalaha ay ku aynabayso dalka boqorabetada soo gebagabayso, isla jeerkaasna ay nabad ku dhawaaqdo, iyadoo sidoo kalena meesha ka saaraysa digniinaha iyo cagajuglaynta ay ciidamadooda u jeedinayaan dhigooda dooxatada. Netanyahu hadalkiisa sii raabaqaadaya, islamarkaana uu dhurankiisu daaranaa moorada Bariga Dhexe ee haatan sii cakirmaysa, ayaa dheega kale tilmaamay in haddii ay Iiraan door bido xasilooni iyo deganaansho aan dowladdiisana midaasi laga dacogaysan doonin, balse ay sanka kaga tolan yihiin maadaama oo ay halhala u soo dhoweyn doonaan, sidoo kalena ay u mucuurtaysan yihiin nabadgelyo buuxda oo ay kala qaytaan iyaga iyo Iiraan. Dhinaca kalena wuxuu ku goodiyey in haddii uu maamulka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan sii wada weerarada wareematada aanay iyaguna ka labalabayn doonin wax kasta oo ay u arkaan inay tahay iska dhicin iyo weliba iska waabin. Hadalkan ka soo yeedhay ninka hor dulbareeraha dooxatada ayaa u muuqda tawaawac iyo weliba taag daran baaxad leh, maadaama oo ay iska cad tahay inay Iiraan ugu awood sheegatay dirirtii baanayd ee ay dhowaan foodda isku dareen. Netanyahu oo inta badan hore loogu tilmaami jiray nin aan hore kaadi casadiisa u muujin jirin ama aan si yar loogaga guulaysan jirin, sidoo kalena aan qiran jirin in dhinaciisa dhulka la ogolaysiiyey, ayaa markan muujiyey in lagaga golroonaaday colaaddii uu isagu hulaaqiyey, maadaama uu haatan doonayo in xal diblomaasiyadeed arrinka lagu soo dabaalo. Duryankan calaacalka ah ayaa si weyn uga duwan tooqii iyo toodhadii uu kalaliya ka hor isla soo miciray.
Dadyowga xeeladaha siyaasadda dalalka carri edeg fahambiya ama falamagura, sidoo kalena dhagax roga, ayaa dhawaaqa Netanyahu ku seebiyey mid uu carro mowle kaga saarayo eedihii ay Iiraan hore ugu soo jeediyeen, kuwaasoo daarana inay dooxatadu Bariga Dhexe ka oomaarinayso dab guud ahaanba geyiweynaha saameeya, maadaama oo aanu marnaba meesha ka saarin diidanaantii ay Talabiib kaga soo horjeeda inay Iiraan yeelato sunta waabayda iyo weliba dhiro dhabatada la dhacarooriya nucleyer. Ugu dambayntii, Netanyahu oo saqdii dhexe xalay warbaahinta dooxatada la hadlay ayaa tibaaxay inay heleen xogo laxos oo daboolka ka qaadaya meesha ay Iiraan ku qarisay 60% ka mid a walxaha afka qalaad loo yaqaano uranium, taasoo laga malaqbooriyo dhiro dhabatada iyo weliba dhalaalaaya sida daran wax u gumaada nucleyer la yidhi. Wuxuu sheegay inay tibaaxdan xuuraan soo gaadhay ay tahay mid ambalin ah oo ay soo manaqateeyeen basaasin wargaleenno ah, kuwaasoo si dhow ula socda arrimaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Isaguna sarkaal sare oo ka mid a ciidamada dooxatada ayaa tilmaamay inaanay marnaba xukuumadda Netanyahu isku dayin inay Maraykanka ku sandulayso inuu ka qayb noqdo dagaalka ay wareematada kula jirto dowladda Iiraan. Wuxuu ku tiraabay inay iyagu si degan uga durkaayeen inay muuqato ku tiirsanaanta dowladda Washington. Wuxuu sheegay inay mar kastaba ka soo horjeedeen inay Maraykanka daba ambuulaadaan, isla jeerkaasna aanay la'aantii lahaan awood dhammaystiran oo ay xukuumadda Teheraan ku muquuniyaan. Wuxuu intaa ku daray inaanay haba yaraatee jirin wax dooc ah ama dareen oo ay dooxatadu uga gol lahayd inuu Maraykanku soo galo diriirta u dhaxaysa iyaga iyo Teheraan. Barbarka kale, wuxuu ka dhawaajiyey intaa beddelkeeda uu wadaadka mayalka adag ee hebelkay Ayatullah Cali Khumeyni uu u dhaqmay si magacangegnimo ah, isla jeerkaasna aanu wax jidameerida samaynin, taasina ay soo duduucday inuu madaxweyne Donald Trump qaato go'aankii uu ku digay muraasila xarumihii sunta waabayda iyo dhidho dhabatada dalka Iiraan. Wuxuu sheegay ninkan gaboolka weyni gebi ahaanba ganabka ku dhuftay dhammaanba dalabyadii uga yimi sida tan iyo ceelka Washington. Wuxuu tibaaxay in markii arrin halkaasi maraayay ay moorada Bariga Dhexe isu doorisay cadho iyo umal ka dhana Maraykanka, taasoo soo dedejisay inuu Donald Trump habeen madow weerar hankaa ku ekeeyo sida tan iyo meelihii ay Iiraan ku dhacaroorin jirtay waabayda nukliyeerka, isla jeerkaasna uu Maraykanku gamasyo ku halgaado saddexdii goobood ee kale ahaa Fardow, Isbahaan iyo Naataas. Ugu dambayntii, sarkaalkan ayaa ku afgabaadsaday inaanay dooxatadu marnaba maamulka madaxweyne Donald Trump ka duraamanin inuu dhinaca kala soo jeesto, isla jeerkaasna ula galo dagaalka ay kula jiraan reeraha ceelka Teheraan, maadaama buu yidhi ay iyagu u arkaayeen inay keligood libin ka soo hoyn karaan damacoodii ahaa burburinta meelaha lagu biqlo sunta nukliyeer loo yaqaano ee dalka Iiraan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayeen wasiir hore Xasan Maxamed Cali Gaabaadhi, duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiyaha hore Cabdikariin Axmed Maxamed Xinib ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka guud ee beelaha Habarjeclo iyo weliba guddida beeshaasi. Isuqoorlaabka ayaa ka dhacay doonalabadaha Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa madax dhaqameedka madasha joogay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo weliba Suldaan Axmed Xasan Jaamac Bokor. Kulanka ayaa lagaga wada jalbeebtay sidii loo sii xoojin lahaa isku duubnida beesha iyo horumarka deegaamada ay ka ceelhayso. Guddida iyo madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo ayaa ka mid ahaa qolyihii xilligii doorashada ciidda xagga kale u tuurayey, islamarkaana ka soo horjeestay inuu dib u soo baxo ama soo laabto madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ugu bow dheeraayeen duulkii deegaanka Garada kaga dhawaaqay in lasoo saaro xisbiga ka oo noqon doono xisbiga UCID oo kale. Sidoo kale, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu goodiyey madax dhaqameedkaasi beelaha Habar Jeclo inuu ka callayn doono booraamaha ceelka Hargeysa, maadaama oo ay fallaagadii Gacan Libaax ka soo dejiyeen buuralaydii ay fuuleen, iyo weliba inay muddooyeen doorashooyinkii madaxtooyada ee dalka looga dareeray. Si kastaba ha ahaatee, madashan goobjoog kama ahayn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, isagoo uu guddoomiye Maxamed Kaahin maagaya inuu dib u soo celiyo qorshihii jeegaanta ee ka dhexayn jiray beelaha Habar Jeclo iyo Habarawal in la wadi jirayba. Ilaa hadda lama ogeyna madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo taageero u muujiyeen Maxamed Kaahin Axmed oo u toogahaya siduu ugu beretami lahaa doorashooyinka soo foolgalay iyo welibana inuu jegadiisa cidhiirsado ama sii haysto, gaar ahaan shirweynaha xisbiga Kulmiye ee soo aadan. Ugu dambayntii, wax wara lagama soo saarin waxa uu daaranaa kulanka labada jeero, taasoo aan laga haynin wax war iyo wacaar dheeraad ah. Isaguna wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku celiyey inaanu dhiig lahayn oo dheecaan lahayn oo dhiigga tuumba lagaga jaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Nin jidhnaxa ugu yaallo oo ehelnimo iyo maaragtay sokeeyanimo ka dhaxayso.
Waxa uu sheegay inaanu oosha ogaadeen meelna ka soo gelin oo uu sidii bisadda hoosta uga galay wambarkii lagu malgabay halkii looga baahnaa inuu reerkiisa wax u qabto.
Waxaan ka noqonayaa ma jiraan. War laandheeranimadu waxqabadkiisay ka soo bixi lahay hadduu laandheeran yahay, sida bisada kursiga muu hoos galeen.
Waxa uu sheegay inuu maqlay oo ay ku soo duushay inuu axadkaasi ogaadeen tax dhigo, balse aanu caddayn karin maadaama oo aanu dhiig ka qaadin.
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu ogaadan yahay in kale I don't know, ma oge anigu, laakiin anigu DNA kama qaadin.
Wuxuu tilmaamay inuu hadduu laandheero yahay u tallaabsan lahaa sida libaaxa oo kale.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshe.